Ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Nuur Maxamed Xaamud, oo maanta warbaahinta ugu waramayey gudaha magaalada Hargeysa, ayaa markaasi waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalkan iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo uu sheegay inuu huwanta ku biirayo haddii aanse laga hortegin. Haddaba isagoo arrimahaasi arrimo kale ee ka waramayana waxa uu yidhi:
Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Dagaalkaasi wuxuu ahaa mid khuseeya cadowga Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkaasi inkasta oo ay ciidankii Somaliland dib u soo baxeen, xeelad iyo farsamo xumaba ciidankii Somaliland oo dib u soo baxaya looga faa'iidaystay, haddana waxay noqotay inay maanta, alxamdulilah, ciidankii Somaliland ku sugan yihiin gobolka Sool, gaar ahaan degmada Oog. Waxaan halkan ka hadlayaa cadowga Somaliland ku soo duulay inuu yahay G oo ah Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo xulafo uu hogaaminayo, oo xisbi UCID ahaan aanu in badan ka hadalnay oo uu guddoomiyahay uu ka hadlay in ay G dalka ku soo duushay, laakiin xukuumadda talada haysaa aanay nala garanin in cadow ku soo duulay iyo inaan cadow ku soo duulinba. Laakiin markii dambe ee dagaalku dhacay 25-kii bisha ay dad badani ku baraarugeen in cadowgii Somaliland uu toos u soo wada galay dagaalka, laakiin marka hore ay moodayeen waxaan xisbiga UCID iyo xisbiyada mucaaridka ay ka hadlayaan wax iska ciyaar ciyaara ay moodayeen. Maantana shacabka Somaliland gacmaha wuxuu isku wada haystaa oo uu arkayaa inuu cadow ku soo duulay, oo cadowgaasina dhan walba kaga soo duulay: dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, dhanka warbaahinta, dhanka culimada, dhanka ganacsiga. Intaba waa lagaga soo duulay Somaliland. Intaba waxaa tusaale cad u haysaan in ay intaba faragelin, haddii ay dhaqaalihii noqoto iyo haddii ay siyaasaddii noqoto iyo haddii ciidankii noqotoba, in dhan walba lagaga soo duulay. Arrintaana waxay Somaliland ka gaashaaman kartaa uun inay midaysnaato oo ay midnimo gaadho. Waxaan aad u soo dhoweynayaa qodobka labaad, go'aankii ay soo saareen guddida beelaha Habar Jeclo ee ahaa in labada doorasho ee doorashada madaxtooyada ee distooriga ah iyo doorashada ururada ah labadaba in laysku sidko oo mar la wada qabto. Run ahaantii aniga waxay la tahay, markaan anu mucaarid ahaan ka tago, in Somaliland la badbaadiyo. Somaliland hore khatarahan uga waaweyn way soo gashay oo doorashooyin muran doorashooyina. Maantana waxaa yimi muran doorashooyin oo midiba teebaa soo horraysa iyo teebaa soo horraysa. Maadaamay saasi dhacday, waxaynu u xil saarnay cuqaal iyo odayaal inay soo saaraan go'aamo ka mida go'aamada masayriga ah ee Somaliland dhanka doorashooyinka. Go'aamada anagu UCID ahaan iyo mucaarid ahaanba waanu ku qanacnay, si buuxdana waanu u qaadanay. Xukuumadda talada haysaana ee Kulmiyana way qaadatay. Waan ku hambaliyeynayaa guddoomiyahayga Injineer Faysal Cali Waraabe sida uu mar walba u garab taagan yahay, mar waloo qaranku ciiraba inuu isagu garab taagan yahay oo u garab istaago, maantana ku maqan yahay gobollada bariga iyo halkay xaaladuhu ka jiraan. Run ahaantii ururada siyaasadda Somaliland ururo badan way aqbaleen. Ururada aqbalay waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ururada aqbalay masiirkii Somaliland, maadaama oo aan horta labadii doorasho la isku sidkayo oo aan cidina waxba waayeyn siyaasad ahaan, haddana cid kasta oo aqbashay go'aankii odayaasha ee u tanaasushay qaranka Somaliland waa mid jecel in Somaliland jiritaankeegu uu sii jiro oo uu sii waaro. Waxaan qodob ka hadlayaa xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba. Waxaa ku jira xildhibaano badan oo sharaf leh, laakiin waxaa ku jira in yar oo weli daba socota Cabdirasaaq Khaliif. Waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib mucaaridna maaha, muxaafidna maaha, ururadana maaha. Maalin boqoladii murugaysan ayuu la qaybsadaa murugada, isaga oo iska dhigaya nin danta ciddaa murugaysan la qaybsanaya. Maxamed Abiib wuxuu waxba u qaban waayey xisbigiisii Waddani, wuxuu waxba u qaban waayey siyaasigii ay isku deegaanka ahaayeen ee Cali Xaamid Jibriil. Maalintii uu golaha wakiilada u ordayey shalay waad maqlaysay inuu lahaa Cali Xaamid ma ordayna, xildhibaan Maxamed Khadar baa ordayey. Maxamed Abiib waxaan xasuusinayaa, Maxamed Abiibow, ilmada liixaasku Somaliland horta in badan bay ku soo noqotay, Somalilandna cadowgeeda ma taqaano. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa ku caddaatay oo aanu annagu ognahay in aanu mucaaridna danu ahayn ee uu u shaqeeyo G, waayo wuxuu ka qayb galay meelo badan oo lagaga shirayo oo ay ku shirayaan cadowga Somaliland. Wuxuu ka qayb galay marar badan oo bulshada Somaliland uu isyidhi uga faa'iideyso barnaamijyo dhacay.
Sida iminka xagtintii maalintii dhaweyd ciidanka qaranka soo gaadhay oo kale maha wax laga faa'iidaysan karo. Maxamed Abiibo walaal, wixii aad ku saxsan tahayna waan kugu taageerayaa in ciidanka qaranka la taageero oo la karaameeyo, aniguba waan aaminsanahay. Laakiin baroorta iyo xaasku maaha inaad maalinba ugu soo gabato shacabka Somaliland. Haddaad wax u qabanayso ree Awdalna, adigu waxba uma qaban karaysid, waayo waxaan waxba ugu qaban karaa Hargeysaad la taagan tahay maalin walba dhaliil, gobolkaagiina ma ogid. Iska daa gobolkaagii iyo tuuladaadii Ruqi ma ogid wax alla waxay ku sugan tahay, haddana halkanaad la taagan tahay dhaliil ree Awdal dal. Haddaad Axmed Ismaaciil Samatar hadh u jiidayso oo aad leedahay maanta Axmed Ismaaciil Samatar baanu tashanaynaa, maxaad ula tashan weyday Cali Xaamid Jibriil shalay markuu sharaxnaa ee uu kaa doonayay cod, ee aad ka ololaysay, ee aad intaad gooni u baxday aad xataa xildhibaanadii Cali Xaamid Jibriil raacay aad ka kaxaysanaysay? Shalayna Ilaahay Cali Xaamid Jibriil waa kii ka hadliyey ee uu Cali Xaamid Jibriil sheegay inaanu laba soconinba. Waxaan leeyahay xildhibaan Maxamed Abiibow, haddaad waxaan ka joojin weydo cadowga Somaliland ee aad soo raacayso, Somalilandna waa iskaga qaban xukuumadda iyo dee cid kasta oo amniga haysana. Waxaan leeyahay dadka aad ha loo daba socdo oo ha la eego mar walba waxa ay ku sugan yihiin iyo halka ay tegayaan. Maxamed Abiib far baa ku gudgodan. Shalay Cabdirasaaq Khaliif baa inaga tallaabay oo rasaastii iyo miisaaniyaddii uu inaga qaaday ciidanka qaranka dib rasaas ugu soo iibiyey oo huwanta soo raacay. Maantana Maxamed Abiib inta aanu huwanta soo raacin inaynu sugno maaha. Qodobka saddexaad een ka hadlaya waxa weeyaan fariin baan u diraya wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaan leeyahay wasaaradda gaashaandhigga in xogta ciidanka la baahiyo waa arrin aad u qalada weeyaan. Ciidanka qaranku xog bay leeyihiin, sir bay leeyihiin. Sirta ciidanka qaranka in maalin walba la baahiyo oo maalin walba miidiyaha aad ku aragtaa aad bay u daran tahay. Saraakiisheenna iyo hubkeenna iyo ciidankeennaba innagaa dadka social media u soo dhignay. Wasaaradda gaashaandhigana waxaan leeyahay hawshiina ka qabsada, idinkaana u hormooda oo TV-gii qaranka soo dhigay ka daaya xogta ciidankeed soo dhigaysaan. Guntiyo gunaanadkii waxaan u soo jeedinayaa ururada siyaasadda ee diiday go'aankii guddida beelaha Habar Jeclo. Waxaan leeyahay dee ama cadowga Somaliland ba idin noqon oo cadowga gudaha idinkaa idinku caddaan doonta cadowga gudaha, oo maanta inaad go'aankiinni ka soo horjeedsataan. Dee qofku inuu miiska soo fadhiisto oo maanta Somaliland baa la badbaadinaya, maadaama Somaliland la badbaadinayana, waxaan leeyahay inaad go'aankaa qaadataan oo aad ku soo dhowaataan. Horena waxaad u sheegteen inaad Somaliland u tanaasuli doontaan maalinteeda. Maantay taagan tahay ururada qaranka Hilaac iyo Horseed iyo ururada kale ee siyaasadda ee diiday go'aankii guddida odayaasha. Waxaan leeyahay maantay tanaasul idinka baahan tahay Somaliland, oo ay Somaliland u baahan tahay inaan khilaaf dambe lagu noqonine laba mid soo kala gala: inaad Somaliland badbaadisaan iyo inaad Somaliland duminteeda ka qayb qaadataan. Guntiyo gunaanadkii waxaan aad u salaamaya iyagoo leeyahay horta xanuunada qaar baa jira, sida dhakhaatiirtu sheegaan, kaaga faa'iidaysta marka jidhka difaaciisu hoos u dhaco. Xanuunadaasi difaacay eegtaan markuu hoos u dhaco. Waxaan leeyahay culimada iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanadaba, war ha noqonina xanuunka markuu difaacu hoos u dhaco ka faa'iidaystee, ka daaya Somaliland maalinta hagardaamada aanay qaadi karin inaad hagardaamo aad yeeshaan. Guntiyo gabagabadii shacbiga Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada, isku duubni baan idiin rajaynayaa. Ciidanka qarankana annagu mar walba waan barbar taagannahay. Xeerkaa uu wado golaha wakiilada ee in kor loo qaado mushaharka iyo garab istaagga ciidanka qarankana waanu soo dhowaynaynaa.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada.